لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء، لغتي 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 لغتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada halkani waa kanaalka Wisaam eed oga baratan inuu idiin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilaa yidhahda, maanta waxdadii labaad oo ay ku saabsaneed Islaamka. Xiwaarkii labaad ayaan qaadanaynaa iyo qiraa'adiisa. Nacam. Limaada aslama Carlos? Limaada, sabab, aslama, uu u islaamay, Carlos? Waa cinwaanka cashirka. Carlos ayaa islaamay, sababta u islaamay ayay iska weydiinayaan labadani, Smith iyo David. Smith iyo David ama Smith dheh, waa isku mid. Nacam. Ra'aytu, waxaan arkay, alyawma, maanta, ayuu yidhi Smith, Carlos ayaan arkay, yadkhulu, asagoo galaya, almasjida, masjidka galaya ayaan arkay. Maada xadatha? Maxaa dhacay? Maada xadatha, oo maxaa dhacay maanta asagoo masaajidka galaya ayaan arkay. David wuxuu yidhi: laqad aslama Carlos, Carlos wuu islaamay. Laqad aslama, wuu islaamay, Carlos, wahuwa yusallii, wahuwa asaga, yusallii, wuu dukanayaa, fi hada almasjidi, masjidkan ayuu ku dukanayaa, biintidaamin, si joogto ah ayuu ugu dukanayaa, mar waliba halkan ayuu ku dukadaa. Waa limaada dakhala Carlos fi lislaam? Limaada, sabab, dakhala Carlos, Carlos uu u galay, fi lislaam, islaamka maxuu u galay? Haa huwa qaadim, haa huwa, waa kan, qaadimun min almasjidi, asagoo ka yimid masaajidka. Qaadimun bimacnaa jaa'a, waa macnaa ka imaaday, waa mid soo gala, waa qadima, qaadim ismu faacil, aatin, waa mid ka yimid, min almasjid. Haya nas'alhu, haya, inakeen, nas'alhu, aan weydiine. Laqad aslamta, ayuu yidhi markaa Smith, laqad aslamta xaqan ya Carlos? La hal aslamta, miyaad islaamtay, xaqan, dhab ahaan, ya Carlos? Nacam, ayuu yidhi, haa, aslamtu, waan islaamay, walxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iskale. Ma aladii jacalaka tuslim? Ma aladii jacalaka, ma aladii shaygeebaa, jacalaka, kaa dhigay, tuslimu, in aad islaamtid adiga, jacalaka tuslim. Ashyaau kathiiratun, waxyaabo fara badan, minhaa, waxaa ka mid ah, wasfu lqur'aani, qur'aanka tilmaantiisa, liljaniini, janiinka uu tilmaamayo. Waa janiin, waxaa la yidhahdaa canuga caloosha ku jira la yidhahdaa janiin. Markuu caloosha ku jiro canuga waxaa la yidhahdaa janiin. Liljaniini markuu tilmaamayo qur'aanka, fii badni ummihi, hooyadiisa caloosheeda markuu ku dhex jiro. Anaa tabiibun, aniga waxaan ahay dhakhtar, wa acrifu, waan aqaanaa, hada alamra, arrinkan. Jaa'a alqur'aanu, qur'aankii wuu yimid, bihada alwasfi, tilmaantan ayuu ku yimid, qabla akthara min 1400 sanatin, 1400 sano ka hor, in ka badan ka hor ayuu markaasi yimid qur'aankani. Wa ahbata cilmu alxadiid, cilmiga cusubne wuu sugay, hadihi alxaqiiqata. Wuxuu leeyahay meeshani: acrifu hada alamr, aniga arrinkan waan aqaanaa. Jaa alqur'aanu bihada alwasf, tilmaantan hadda aniga aan aqaano ya qur'aankaaba wuxuu sheeguu leeyahay 1400 sano in ka badan ka hor ayuu qur'aanka sheegay uu leeyahay. Saa darteed markaan u islaamay uu leeyahay asiga dabcan. Wa athbata, marka wuxuu sugay, alcilmu alxadiid, cilmiga cusubne, hadihi alxaqiiqa, xaqiiqada aniga aan aaminsanahay ayuu hadda qur'aankani suguu leeyahay. Markaa asaga ayaa hadda fahmay qur'aankii, macnaa xaqiiqadii, laakiin qur'aanka mar hore ayuu sheegay dabcan. Hal hunaaka asbaabun ukhraa jacalatka tuslim? Hal hunaaka asbaabun, halkaasi ma jiraan asbaabo kale, asbaabun ukhraa kale, jacalatka kaa dhigtay, tuslimu, inaad islaamtid? Nacam, haa. Falislaamu, islaamka, yadcuu, wuxuu ugu yeeraya, ila sidqi, run, walamaanati, amaano, walcadli, cadli ayuu ugu yeeraya, walmusaawaati wassalaam. Wuxuu leeyahay nacam, haa. Falislaamu, islaamkii, yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa, ila sidqi, runta. Qofka run inuu sheego ayuu islaamka ugu yeerayaa.
Waalamaanati, amaano ayuu ugu yeerayaa. Waalcadli, cadliga ayuu ugu yeerayaa, garsoorka. Waalmusaawaati, sinaasho ayuu ugu yeerayaa. Waasalaami, nabadgelye ayuu ugu yeerayaa. Wa cibaadati rabbin waaxidin, hal rabbi in la caabudo ayuu ugu yeerayaa. Hal rabbi, ma aha saddex, ma aha afar ama xayawaano kale ma aha. Hal rabbi inuu la caabudo ayuu islaamku ugu yeerayaa. Laqad aslamtu, aniga waan islaamay, bacda qiraa'aatin, aqrin kadib ayaan islaamay, cadiidatin, oo dhowr jeer ah, dhowr jeer aqrin aan sameeyey ayaan ku islaamay leeyahay. Wa diraasaatin, iyo daraasad, camiiqatin, oo xeel dheer, diraasad xeel dheer ayaan sameeyey, aan daraaseeyey marka arrinkani. Acirnaa bacda alkutubi, acirnaa, noo caariyey, acirnaa, waxaad noo caariyeysaa oo na siisaa, bacda alkutubi, kutubta qaarkeeda, waadiraasaati alatii qara'taha, iyo daraasadaha adiga aad akhrisay. Bikulli suruurin, farxadoo dhan. Faladaya, agteeda waxaa ah, kutubun kathiiratun, kitaabo fara badan ayaan hayaa, can alislaami, islaamka ka sheekeynayso. Hal hiya mawjuudatun al'aan? Hadda ma taallaawa? Hal hiya mawjuudatun al'aan? Nacam, haa. Tafadalaa, soo dhawaada, macii ila albeyti, guriga soo dhawaada, gurigeyga u soo dhawaada. Linatanaawala bacda alqahwati, aan cabne xogaa qaxwo ah, wanataxadath, aan sheekaysano, can alislaami, islaamka. Wa ucdiykumaa, waxaan idiin siinayaa, alkutuba, kutubta ayaan idiin siinayaa. Markaa haya bina ayuu yidhi marka David, haya bina, ina keen ayuu yidhi markaa. Nacam. Qaybta qiraa'ada wuxuu leeyahay tahyi'atun, diyaargarow. Fakir fi lijaabati can alas'ilati ataaliya, ku fikir su'aalaha soo socda jawaabahooda. Ma arkaanu lislaam? Waa maxay islaamka arkaantiisa? Ma ruknu aladii yu'addiihi almuslimu khamsa maraatin fi lyowmi? Waa maxay rukniga shan jeer oo islaamku gudanayo? Ma ruknu aladii yuctii fiihi almuslimu maalan, yuctii uu bixinaya dheh, maalan fiihi? Ma ruknu aladii laa yasixu adaahu ila fi Makata? Waa maxay rukniga aan ansixayn ilaa Maka in lagu guto maahine? Su'aalooyinkaasi jawaabahooda cashirka ka fiirsanaysaa marka dabcan. Arkaan lislaam, islaamka arkaantiisa, alkhamsati, ee shanta ah, shanta tiira islaamka waa markaa. Qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. هذا تعريف لأركان الإسلام. قال رسول صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamkii waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan korkooda ayaa lagu dhisay. Calaa khamsin, shan ayaa islaamka lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allahu ayaa lagu dhisay markaa. Shahaadati an laa ilaaha, laa macbuuda, mid la caabuda inuusan jirin, ina qiritaankiisa ayaa lagu dhisay, ila Allahu, ilaahay maahina qof kale inuusan jirin inaad qirtid waa qiritaankeeda. Wa ana Muxamadan, wa shahaadati ana Muxamadan, Muxamed, nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, rasuulullah inuu yahay qiritaankiisa ayaa lagu dhisay. Wa iqaami asalaati, salaada oogitaankeeda ayaa lagu dhisay. Wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda ayaa lagu dhisay. Wa xaji albeyti, beytka la xajiyo. Wa sawmi Ramadaana, Ramadaan soomkiisa ayaa lagu dhisay. Wahada kan tacriifun, waa tacriif, biarkaan alislaami, islaamka arkaantiisa oo la qeexayo. Marka rukniga ugu horeeya marka ashahaadataan, shahaadataan waa labada shahaado, laa ilaaha ila Allahu muxamedun rasuulullah, oo lagu soo galaya, waa miftaaxu dukhuul lislaam. Labadaani ayaa islaamka lagu soo galaya. Laa ilaaha ila Allahu muxammadun rasuulullah, qofka hadduu yidhaahdo islaamka ayuu soo galay, waa marka markuu gaal yahay wa. Humaa miftaaxu dukhuuli ila alislaami waay. Faman qaala humaa, ninkii yidhaahda, faqad dakhala fi lislaam, islaamka ayuu soo dhexgalaya. Aruknu athaani, rukniga labaad, salaatu, salaada waa. Wahiya salaada camuud ddiin, waa diinka tiirkiisa, waa diinkao dhan waxaa tiir u ah salaada, waa camuud, waa tiir. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ra'su lamri, arrinka madaxiisa ugu sarreeya, alislaam waa islaam. Wa camuuduhu, camuudkiisana asalaatu waa. Wa dirwatu sanaamihi, kuruskiisa meesha ugu sarraysane aljihaadu waa. Islaamka meeshiisa ugu sarraysa dirwa, dirwatu sanaamihi, sanaam waa fiid, waa aljihaadu, jihaadu waa fi sabiili illah. Wahiya awalu maa, salaadii marka, wahiya awalu maa, shaykan ugu horeeya waayo, yuxaasabu calayhi alcabdu, addoonka lagula xisaabtamayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Qaala sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: awalu maa, shaykan ugu horeeya, yuxaasabu calayhi alcabdu, addoonka lagula xisaabtamayo, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, asalaatu waa salaad. Fain saluxat, salaadii hadday suubato, saluxa saa'iru camalihi, camalkiisa kale dhan way suubanayaan, marka way wanaagsanaanayaan. Waa Wain fasadat, hadday fasahado, fasada saa'iru camalihi, camalkiisa inta kale markaasi way fasahaadaysaa. Waay Allah naga aqbala salaadeena, salaadeena Ilahay ma fasahaadiyo. Wasalawaatu alkhamsu, salaadaha shantana, salaatu alfajri waa salaatu alfajri, waalduhri waalcasri waalmagribi waalcishaai. Walisalaati, salaada waxa ay leedahay awqaatun, waqtiyo ayay leedahay, mucayanatun la cayimay oo la cayimay. Qaala tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa waqti ayay leedahay marka. Nacam. الزكاة، الركن الثالث هو الزكاة، هي ما يخرجه المسلم، ووحى إسلامك ومسلمك وبحنايا قفك مسلمك، من المال مالك إلى الفقراء أو بحنايا. قال تعالى وحو خذ من أموالهم صدقة كقاد تطهرهم طهرنيس وتزكيهم أو تزكيينيس بها وطهرنيس أيضا. الركن الرابع الصيام، صيام، وهو أن يترك الإنسان إنسانك وإنه كتب شهواتي البطن والفرج، فرجك هي بطن علوشة وبطنك هي فرجك وسوأتين كيرادان وحبناها ترنك shahwadooda marka jeclaashadooda inuu ka taga waa min alfajri laga bilaabo ilaa ghuruubi shams laga gaaro. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, dadka Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyiyo oo maaragtay waxaa laydinku farad yeelay calaykum asiyaam, soom ayaa laydinku farad yeelay, kamaa sidii kutiba cala aladiina, dadka idinka horreysay loogu farad yeelay, oo min qablikum lacalakum tattaquun. Walisaa'imi wuxuu leeyahay ajrun cadiimun, ijir weyn ayuu leeyahay. Qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man saama, ninkii sooma ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka marka oo soomka sooma iimaanan liajli iimaanin, ixtisaaban liajli ixtisaabin, ajru malays, ajru gurubsi, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii hormaray waa loo dhaafaya. Arruknu alkhaamis, rukniga shanaad, alxaju waa xaj. Yakuunu wuxuu noqonayaa fii Makkata, Maka ayuu markaasi xajka ka dhacayaa, liadaa'i almanaasiki, camaladii gudashadooda. Qaala tacaala: walilaahi ilaahay, walilaahi Allah ayuu u sugnaaday, cala annaas, dadka korkooda, xiju lbeyti, beytka inay xijiyaan, man istataaca ilayhi sabiil, waa ninkii karaya marka wadada, wadada waxaa laga wadaa qarashka ninkii awoodo wa. Wayajibu alxaju marka sabiilantaas wax walbaa soo galaya dabcan, qarash ayaa soo galaya, waxaa soo galaya qofka caafimaadkiisa, hadduusan caafimaad qabo oo awoodo, qarash uu haysta laakiin caafimaad marka ma jiro, ma bixi karo. Qarash uu haystaa, uu caafimaad qabaa, laakiinse wadada ayaa xiran, khalaas iidan istidaaca meesha ku baxaysa warka. Yajibu waxaa waajibaya alxaju, xaj ayaa waajibaya, cala almuslim, qofka muslim korkiisa, maratan waaxidatan, hal jeer ayaa ku waajibaya, fi lcumri, cumrigiisa o dhan qof, liman istataaca ilayhi sabiil, waa ninkii markaa wadadaasi awoodo wa. Nacam. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.